Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, bahda Daafeed.com, Isha Baydhabo iyo Raadiyo Wadajir waxaa idinkugu talagaleen in ay waraysiyo goonigooni ay la yeeshaan dhammaan musharaxiinta u taagan in ay madax ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan maanta qadka telefoonka ku tiigsanay musharax Madoobe Nuunow Maxamed oo u taagan xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana waraysiga daadihin doonaa anigoo ah Yaasiin Abikar. Waraysigana waxa uu dhacay sida tan. Mudane Madoobe Nuunow, waxaa kusoo dhowaataa bahda idaacadaha Isha Baydhabo com, Daafeed com iyo Radio Wadajir.
Waa mahadsantahay, ka dhawo ka dhawo.
Mudane Madoobe, sida aynula socono waxaa la soo gaaray gabagabadii shirkii aad u fadhideen magaalada Baydhabo in ka badan muddo sanad ah, kaasoo aad doonayseen inaad maamul ugu samaysaan koonfurta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrimihii ka soo baxay shirkaasi iyo gabagabadii shirka goormay umalanaysaa inay dhici doonaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa waa idin salaamayaa guud ahaan bahda saxaafadda. Midda kale, waa la socotaa shirkan waqtigu soo bilowday iyo heerarkuu soo maray. Runtii waxay ahayd gobol muddo dheer fiilay Baydhabo gudaheeda, laguna casuumay deegaan wadaagta lixda gobol oo dhan. Nasiib wanaag maanta shirkii isaga ahaa wuxuu marayaa gabagabo. Qeyb ka mid ah dhismihii dowladda ayaa hadda jaa la dhamaystiray. Golihii maraaqyada ayaa isu rogay aqalka odayaasha oo doortay guddoomiyahoodii, laba guddoomiye ku-xigeen, biyay isu qeybiyeen, go'aamay soo saareen. Isla markaasna waxay dib u magacaabeen guddi doorasho oo ka kooban 15 xubnood oo golaha dhexdiisa lagu soo xulay. Ujeedada ka dambeysana ay tahay in maalmaha soo socdo loo tartamo jagadii madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa oo laba ah, madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo labaad. Marka waad garanaysaa muddadii shirka uu socday iyo natiijadii maaragtay laga gaaray, oo runtii guulihii laga filaayay markaan ay yihiin kuwa muuqda oo la arkaayo. Marka waxaan filayaa maalmaha soo socda xilliga guddiga doorashada uu adkeeyey runtii waa waqti aada u dhow, oo ilaa hadda guddiga wuxuu soo saaray qoraalkiisa koowaad oo ah musharaxiinta shuruudaha laga rabo iyo muddada diiwaangelinta ay soconayso keliya ayuu soo saaray. Weli sooma bandhigin xilliga dhiceysa doorashada, lama soo bandhigin. Waa kolleyga waa qoraalkiisa labaad ayuu kasoo saari doonaa insha Allah.
Sida aynu ka warhayno ama ay hubaasha ay tahay, madaxweynihii ku guuleysta maamul goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hubaala ama cad ama marar badan aynu ka maqalnaa idaacadaha ee kasoo baxa magaalada Muqdisho in ay kasoo horjeedaan shirarkan ka socda magaalada Baydhabo. Maxaa kuu qorshaysan oo aad kaga hortegi doontaa?
Runtii waxa weeye horta dhanka dowladda cabsi iyo dareen weyn kama qabo aniga aragtidaydii, maxaa yeelay shacabka dowladdiisa waaye, lixda gobol dadka deganna inta ugu muhiimsan dowladda dhexe ee federaalka ayay ku jiraan. Dastuur baa yaala oo kala hagaayo, kala xakameynaayo dowladda dhexe iyo gobolada iyo maamulka dowliga ah. Marka dastuurkaas waa kii lagu soo dhisay dowladda federaalka. Maadaama marka uu jiro xeer xadidayo cid kasta, cabsi weyn kama qabno annaga, waayo dowladda shacabkan baaxadiisa intaa la eg, dowladdiisana uu ku kalsoon yahay. Ilaa hadda ma qabo aniga inay beerdareynayso kalsoonidaas oo ay ku bedelanayso kalsooni darro. Saa daraaddeed halkaasayta wax dhibaato ah aniga igama muuqdo. Dhinaca kale shacabka runtii waxa weeye in badan buu samray, in badan baa maaragtay la gumaystay, la gumaystay, in badan baa runtii cadaalad darrada korkiisa ku dhacday. Waxaad ka garan kartaa siduu u heelan yahay ama isu abaabulayo dhiiggiisa ayaad ka garan kartaa. Shacab oo runtii iil qabo oo dhibaato badan loo geystay dowladihii lasoo dhaafay iyo xilligii burburkada. Marka waxaan aada u filayaa shacabka maanta rabitaankiisi cid isku dayi karta oo hor istaagi karta inaysan jirin, isagana inay ka go-an tahay inuu dhisto dowlad uu ku midaysan yahay. Qorshigaa joogta lixda gobol, siyaasiyiintii lixda gobol ayaa joogta, ururadii bulshada rayidkaa jooga, culamadiinka iyo dayartii oo dhan baa joogta.
Gobashaan cid kasta oo maaragtay way soo gashay. Marka waxaan filayaa maalmaha soo socdo ayagoo dabaaldega gacmaha is haysto inay dooran doonaan madaxweyne una dabaaldegi doonaan. Ilaahay uun keliya waxaan ka rajaynaynaa cidda u anfaayo inay noqoto cid u naxayso ummadaasayto, maaragtay wixii dhici jiray aysan dhicin, dhibaatooyinkii markii wax laisku dayaba maaragtay fashilkii dhici jiray inaysan dhicin, maaragtay shirkan uu noqdo kii ugu guulaystay.
Maadaama hadda la soo gaaray xilligii musharaxiinta, adiga Madoobe Nuunow Maxamed ahaan ma u sharaxan tahay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Runtii waxa weeye musharaxiinta ayaan ku jira aniga. Waa markii ugu horeysay fagaarayaashaas noocan oo kale aan soo istaago. Waxa igu kalifayna waxa weeye wax badan baan xoogaan u ahay. Dhowr iyo labaatankii sano burburka jiray kama bixin dalka, dagaaladii sokeeyana kama qaybgelin. Wax alla wix horumara ummadan ayaan u horseeda jiray. War weli waan taagnaa, heshiisyo kasta waa joogay. Wax badan oo qaldan baa korkeyga ku dhacay waan arki jiray. Ugu badan codkeena siinay baan ku khasaarnay. Marka waxaan go'aansaday anoo aaminsan in maaragta bulshada aqoon dheer ay leedahay, saaradeeda la yaqaano, in maaragtay ummadan aan isku dayo inaan la qaybsado sida ay u gudbi lahayd dhibaatada iyo maaragtay xaqdarada badan ee ay ku habsatay.
Maadaama sida aad sheegtay intan dagaalada sokeeye ay jireen dalka aadan ka bixin, dalkana aad joogtay, waxyaalo badan oo dhibaato shacabkan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana loo geystay adiga aad ka warhayso, haddana aad usoo istaagtay in aad mataqaanaa aad ka shaqayso danahooda, aad madaxweynenimada isu soo sharaxday, maxay noqon kartaa barnaamijka aad ugu talagashay haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aad usoo bandhigi lahayd shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Runta waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo jecel ama isu diyaariso inay hogaamiso ummad barnaamijkeeda uu cad yahay oo barnaamij la'aan ma ahaanayso. Aniga barnaamijkeyga waxa weeye marka ugu horeyso inaan raaco kuna shaqeeyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 114 qodob oo maaragtay uu shacbigu ansixiyey. Qodobadiisii inaan maaragtay aan u hogaansamo marka u horeyso aniga, isla markaas aan ku hogaamiyo ummadda, aan dhan ugu leexan, anoo ku dabaqaya dastuurka qaranka uu yaallo, qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay. Taas marka waxay ku muujinaysaa waxaa weeye ummaddan inay u baahan tahay keliya sharciga lagu maamulo, waxay u baahan tahay keliya cadaalad inay hesho, waxay u baahan tahay keliya danaheeda in loo tilmaamo ama loo horseedo. Runtii waxa weeye tallaabada ugu horeysa waxay noqonaysaa in maaragtay la dhamaystiro dhismihii dowlad goboleedka ama xukuumaddii la dhamaystiro. Waayo mar haddii madaxweynaha la doortay ku-xigeenadiisii yaa xukuumaddii bilowgeeda waa dhisan tahay, wasiiradii baa dhiman, welihii wasiiradii in la dhiso oo wasiir dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasaaradihii in maaragtay la jaangooyo oo maaragtay dhiso, kadibna qaabdhismeedkoodii maaragtay lagu caddeeyo wasaaradahaas waxay qaban lahaayeen. Arrimaha nabadgelyo marka la yidhaahdo, tallaabada ugu horeyso oo dowladda aan aniga hogaaminayo markaas ay qaadayso ayay ka mid tahay in dalkan loo dhiso ciidan darawiish ah, ciidan boliis ah, ciidan nabad sugid ah iyo ciidanka asluubta oo xabsiyada ah in loo dhiso, ciidamadaasna loo dhamaystiro baahidooda, la daboolo xuquuqdooda ay helaan, taasoo u suurtagelinaysa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Marka tallaabada ugu horeysa waa in xagga amniga wax laga qabto. Dabcan kama marna in lala kaashado hadda markaas ciidamada qaranka ama dalka Soomaaliya iyo ciddii kale markaas gacan ka geysan karto horumarinta iyo dhismaha iyo maaragta dhamaystirka ciidamadaasayto baahidooda. Taas waa tallaabada koowaad. Ciidamada marka waxay qabanayaan ammaankii bay sugayaan, kala dambeyntii bay maaragtay soo celinayaan, kalsoonidii shacabkay soo maaragtay soo celinayaan. Waayo ciidamada shacabkay ka yimaadeen, haddana shacabkii bay u noqonayaan, waxayna noqon doonaan ciidan ka kala yimid lixda gobol ayuu noqon doonaa ciidanka. Ma noqon doono ciidan beel keliya ah ama beelo khaas ah, ciidan lixda gobol ka yimid isku dhaf ah oo maaragtay sharcigaas hogaaminayo noqon doonaa ciidanka.
Marka marka u horeysa, tallaabada ugu horeysa waa dhismaha ciidanka ayay noqonaysaa. Ciidankaas xarumuu leeyahay, dayactir iyo dhismay u baahan yihiin, gaadiid u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mushaar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay xuquuqdiisa inuu helo ayuu u baahan yahay. Taas waa tallaabadii koowaad. Tallaabada xigta waxa weeye qaab dhismeedka waa xukuumadda in maaragtay iyadoo la raacayo wasaaradaha waajibaad bay leeyihiin, nidaam shaqo kala qaybsi bay leeyihiin, in dhaqaalihii haddana la abuuro ila dhaqaale oo wadanka dhaqaalaha ku jiro in lasoo saaro si cadaaladna loo maamulo, bad leh, beero leh, oo beri leh, xoolo leh, ganacsi leh, in ummadda maaragtay xoolo xeeda maaragtay loo abuuro ilo dhaqaale cusub oo warshado leh, oo ceelal leh, oo maaragtay mashaariic beere iyo xoolo iska leh, oo ogtahay mashruucyo waaweyn baa goboladan lixda ah ku oran jiray, sida mashruuca Markabley iyo Mareerey oo kale. Example haddaan soo qaato, in la nooleeyo, la habeeyo, dib loo maaragtay habeeyo warshadii Mareerey, warshadii maxaa la yidhaahdaa hilibka Kismaayo, waan warshadii maaragtay dabarka ee Baydhabo, in la nooleeyo, dib maaragtay loo casriyeeyo oo shacabka ilihii dhaqaalaha ama halbowlayaashii dhaqaalaha dib loo nooleeyo, dib loo habeeyo, dib loo dhiso, dib loo soo celiyo, canshuurtii si nadiifa loo qaado, dibna loogu celiyo shacabka. Dhanka bulshada markaan fiirino, wadooyinkii baa baaba'san, xarumihii waxbarashadaa baaba'san, isbitaaladii baa baaba'san, ceelashii biyaha baaba'san, waxaa baaba'san maxaa la yidhaahdaa halbowlayaashii bulshada ayaa baaba'san, xarumihii isboortiga ayaa maaragtay baaba'san, fankii baa maaragtay baaba'san. Marka waxa weeye xarumihii garsoorka iyo cadaaladda maaragtay eber baaba'san, dadkii maaragtay u howlgeli lahaabaa maaragtay. Marka intaas oo dib lagu sameeyo oo ummadii nolosheeda iyo sharafteeda iyo karaamada dib loo soo celiyo, isla markaasna maaragtay loo gudbo maaragtay dhankii maaragtay kor ama sare u qaadidda nolosha dadka, tacliintoodii, waxbarashada iyo aayahoodii iyo karaamadooda dib loo soo qaado oo qoyskoodii ama ummadaha kaleeto inay la midoobaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto maamulka dhismihiisii goboladii degmooyinka waxaa laga rabaa dowladda cusub oo dhalanba ayaa laga rabaa inay dalka ama goboladii degmooyinka u sameyso maamul cadaalad ku dhisan, awoodi kara in ummadaasayto u horseedo mustaqbal ifaya. Dhinaca kale maxaa la yidhaahdaa, waad og tahay wax badan baa ka jira dalka, shacabka degan dhibaatooyin badan baa la dhexdhigay oo runtii waxa weeye urkataallo badan baa jirta, is-aaminaad darro badan baa jirta, kalsooni darro badan baa jirta, isla aad baa loo abuuray ummadan walaalaha ah oo goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la walaalayaa loo baahan yahay, in la mideeyaa loo baahan yahay, in la isu keenaa la isu diyaa loo baahan yahay, in heshiis loo sameeyaa loo baahan yahay. Marka inahaas oo dhan waxa weeye annagoo runtii la kaashano shacbigeena horsocodka ah, dowladda federaalka lafteeda iyo beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah, waxaan aada ugu rajaweynahay in waqti kooban goboladan maaragtay aan qorshin karno horumar iyo maaragtay walaaltinimo iyo isjecel iyo maaragtay si maaragtay mustaqbalkooda maaragtay ay aayahooda ugu tashadaan.
Mudane, waxaa jirtay isbuucii dhoweyd wafdi ka socda dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay yimaadeen magaalada Baydhabo, ayagoo u kuurgeliyay shirka weyga sida uu u socdo iyo dadka jooga shirkaas. Maxay ahayd aragtidii ay kala laabteen magaalada Baydhabo markii ay ku laabteen magaalada Muqdisho ay kasoo kactimeen?
Waxa weeye wafdigaas halkaan buu yimid, xaqiiqahaas ayuu ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, runtii si sharaf leh oo karaamo leh oo runtii aad aan ugu ammaanayno oo mas'uuliyiin ku dheehan tahay ay runtii noola dhaqmeen, oo markii airportkay kusoo degeenba waxay si toosa u yimaadeen hoolka shirarka ABC oo ka socday muddada sanadka ah shirka, oo calankii dowladda Koonfur Galbeed uu ka taagan yahay, golihii odayaasha ama aqalkii odayaasha oo fadhiya, shacabweynihii oo jooga oo calanka ku dulbadanayo bay yimaadeen, waa lasoo dhaweeyey.
Si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey, shacabkii bay la hadleen, ayagana waa lala hadlay. Runtii waxaa ka muuqatay mas-uuliyad baa ka muuqatay, qadarin baa ka muuqatay, runtii qiimeyn baa ka muuqatay. Dareenkii shacabku uu ka qabay mid ka duwan baa ka muuqday xukuumadda. Kalsooni badan bayna runtii ay ka heleen shacabka safarkoodii, imaanshahoodii. Hase yeeshee waxyaaba badan baa jira oo ay ku qasban tahay xukuumadda siyaasadeedii dalka inay gaarsiiso shacabka, u sheegto hadafkeedii, wayna u sheegeen, way u gudbiyeen. Waxaa la isku afgartay waxaa weeye in wadanka si degdeg ah loo fureeyo oo loo nadiifiyo, loo nabadeeyo, oo maaragtay dalkaanayto la hagaajiyo, dhibaatada laga saaro, kadibna loo sameeyo maamullo loo dhiso. Taas baa la isla gartay. Golihii odayaasha ama aqalka odayaasha oo halkaas ka hadlayna waxay caddeeyeen ama ballan qaadeen in maaragtay si degdeg ah ayaga ugu qayb qaadan doono horeynta iyo hagaajinta dalka. Ayagaa ballan qaaday, kuwa darteed ay ku ballan qaadeen. Maaragtay wax kaloo caqabada oon kala kulanayn runtii ma jirin. Sidaasi lamid ah waa dhegeysanaysa waraysigiisa saaka VOA iyo maantaba. Wuxuu u hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkooda si mas-uuliyad ku jirta ayuu u hadlay, dastuuri ah. Dalka dastuur baa yaala, dastuurkaas wuxuu leeyahay laba gobol wixii ka badan baa dowlad goboleed la dhihi karaa, oo isla markaasna shacabka rabitaankiisii baa loo raacayaa, wuxuu shacabka rabaa ayaa dowladdu fulinaysaa warkiisa ahaa. Taas waxay ku caddaynaysaa waxaa weeye mas'uula oo dastuurkiisa ixtiraamayo inuu yahay, shacabkiisa rabitaankooda dhowraayo inuu yahay. Taas marka waxay noqonaysaa mid isu soo jiidayso dowladda iyo shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Su-aasha ugu dambeysa rabin inaan ku weydiiyo waxay tahay, tartan markii la galaayo waxa uu leeyahay guul iyo guul darro. Haddii adi aad ku guuleysan weydo, ma la shaqeynaysa qofkii ku guuleysto tartankaas?
Horta markaan ku sheego, aniga waxaan kasoo bilaabay shaqada meel hoose ilaa waxaan ku gaaray dhowr wasiiro iyo xildhibaano dhowr janaa soo qabtay. Heer markii dambe gudoomiye baarlamaankii i doortay ayaa jirtay. Hadda muddo sanad ayaa maaragtay guddi farsamo oo dhismaha dowladdan ayaan hogaaminaya waday. Dhinaca kale isla taliyaha waxaan ka ahaa sanadkii aan soo dhaafnay ee siyaasadda baarlamaanka federaalka ah. Marka uma oomanin runtii mas-uuliyad culeyskaas leh. Hase yeeshee Soomaalida waxay tidahdaa ishaada waxun arkaysa inay buqda ayaa runtii maalin waliba horteena wax aan qaab lahayn oo laaqi lahayn ummadda aan la kulmi lahayd darteeda ay u kaliftay inaan u istaago. Haddaan calafkayga Ilaahay haddii ka dhigana, waxaan aaminsanahay in ummaddan horta marka u horeyso aan u ballan qaadayo aniga inaan iigsanayninoo la ii iigsanaynin, anna ummadda aan iigsanaynin. Horta taas ballanqaad aniga gaar ii ah waaye. Waxaa kaloo ballanqaad ah inaan maaragtay cadaalad darra aan ku maamulayninoo u cadaalad falayo shacbiga lixda gobol ku nool. Qabiilka keliya ay ku bahoowayaan uu noqon doono reer Koonfur Galbeed keliya inay noqon doonaan dadka ku nool Koonfur Galbeed, kana Daarood ah, kana Hawiye ah, kana Dir ah, kana maaragtay Digil Mirifle ah, kana sideed ah, kana sagaal ah, kana Digil ah, inaan soo ciribtiraayo reer Koonfur Galbeed. Marka hoos loo soo degana Digil Mirifle oo walaala oo mid ah inaan u horseedi doono aaminsanahay. Waayo waxaan ahay aniga nin Digil Mirifle, waxaan ahay nin Digil ah. Maadaama dulmi badan iyo dare oo iska jiro la tirsanaayo, cadaalad darrada shacabka uu tirsanaayo, markaas waxaa la yidhi dulmadiido dulmidoona ha noqon baa la yidhi. Shacabka waxaan u ballan qaadayaa si cadaalad inaan ku hogaamiyo. Haddii qof walaalkii aan ku guulaystana, waxaan ballan qaadayaa si xanaf la'aana inaan ula shaqeeyo, u taageero, u garab istaago.
Sida caadiga ahayn.
Dhegeystayaal, waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Madoobe Nuunow, aad iyo aad ayaad u mahadsantah.
Waay walaal.